Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa maantay magacaabay guddi kumeel gaar ah, kuwaas oo soo diyaarin doona sharciga doorashooyinka qaranka. Guddiga maanta la magacaabay waxay ka kooban yihiin 15 xubnood, dhammaantood waa xubno ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka. Sharciga doorashooyinka qaranka dhowaan waxaa akhrinta koowaad mariyey xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka. Xildhibaanada maanta la magacaabay 15-ka xubnood qaarkood waa guddiyada joogtada ayay guddoomiyaal u yihiin, waxaana ka mid ah Xildhibaan Shariif Shiiquna Maye oo ah guddoomiyaha guddiga cadaaladda, Xildhibaan Khaliif Macow Cabduqaadir waa guddoomiyaha guddiga warfaafinta xubnaha Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, Xildhibaan Aamina Cabdi Maxamed waa guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, Xildhibaan Axmed Xaaji Maxamed Cabdi Taaw, Xildhibaan Cabdilcasiis Maxamed Maxamuud Qambe, Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siise, Xildhibaan Imaan Cabdulaahi Cali, Xildhibaan Sahre Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, Xildhibaan Maxamed Cumar Ceemoy iyo Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Guddoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu amray xogayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux in wixii tafsiilaada guddigan u baahdaan uu fududeeyo. Warqadanna waxaa siixay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa geli doona fasaxooda dastuuriga ah, kaasoo ah 2 bilood, waxaana dhammaaday kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka, inkastoo si rasmi ah aan loo xirin. Waqti ahaanna wuxuu ku ekaa shaqada xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka, gaar ahaan kalfadhiga shanaad, 15-ka bishan aynu ku guda jirno ee Julaay sannadda 2019.
Dhinaca kale, guddoonka golaha aqalka sare ayaa ku baaqay in tallaabo laga qaado dadka xadgudubyada u geysta dumarka Soomaaliyeed. Sidoo kale, golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dood adag ka yeeshay meelmarinta hindise sharciyeed muhiim u ah dalka. Waryaheena Faadimo Cabduqaadir ayaa ka qayb gashay kulanka aqalka sare oo ka diyaarisay warbixintan.
Kooramka senatarada soo xaadiray ayaa ahaa 30 senatar, waana kalfadhigii shanaad kulankiisii 11aad senatarada aqalka sare ay ku yeesheen magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaa kulanka qeybtiisa hore daafuray guddoonka golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, halka qeybaha kale uu kulanku shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Maxamed Axmed Buqaari. Waxaa ku weelinaya gudoomiye ku-xigeenka labaad Mawlid Xuseen Guhaad. Intaas kadib waxaa la gudagalay ajandaha kulanka oo ahaa akhrintii labaad ee hindisa sharciyeedka xaqsiinta siyaasiyiinta dowladda. Waxaana akhrintiisa labaad baarlamaanka ka hor aqriyay Senatar Bilaal Idriis Cabdulaahi, xogayaha guddiga xeer hoosaadka, anshaxa, xasaanada iyo daryeelka ee golaha aqalka sare. Haddaba qaar ka mid ah senatarada aqalka sare ayaa kulanka ku kala aragti duwanaaday ansixinta hindisa sharciyeedkan, waxaana ay sheegeen in sharciga laga muhiimsan yahay uuna jiro shuruucyo ka muhiimsan loo baahan yahay in la ansixiyo. Golaha shacabka waxaa horyaala, ayay yiraahdeen, sharciga jinsiga, waana sharci muhiim ah lana rabo in la meelmariyo. Senatarada qaar ayaa xusay in haweenka tacdiyo badan loo geysto, waa in sharci loo helo, ayay yiraahdeen, tacdiyada haweenka ku dhaca.
Ma lisweydiiyey shuruuc ka mudan inay jiraan oo dhibaatooyin badan taagan yihiin, sida sharciga jinsiga ee hadda golaha shacabka horyaalla? Gabdhaha dhibaatooyinka lagu haayana ay baaxadeeda inta ay gaarsiisan yihiin ay ka wada dherigsan tihiin. Kufsigii badanaayo, xadgudubyadii ay badanayaan, dil u dheeryahay. Waxaan soo jeedinayaa sharcigan in laga mudan yahay.
Waa cabsi nimanka laga qabo inay diidaan inuu sharcigaasayto uu yimaado. Sharcigii aniga aan ku xoroobi lahaa iyo sharcigii aniga gabadhayda aan u samayn lahaa oo gabdhaha Soomaaliyeed aan u samayn lahaa, aniga lee ka hadli kara.
Hadday lacag kordhinayaan, dadka qoraxda taagan oo qabowga taagan oo askarta ah oo 100-ka doolar qaadanaya, kuwaasaa mudan in loo kordhiyo. Siyaasi lacag fiican qaata, lacag ku dhow 4000, bir shalayna waa noolaa, berrina waa noolaanayaa. Se miskiinka 100-ka doolar qaadanaya haddii wax loo kordhinayo, dad baa dan gaara wata eh, ha loo kordhiyo dadka masaakiinta ah. Isbitaalada ha lagu dhiso, iskuullada ha lagu dhiso, wadooyinka ha lagu sameeyo, baahida fara badan ee wadanka taalla ha lagu daboolo.
Abshir Maxamed Axmed Buqaari, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare oo kulanka shir gudoominaya soona xiray kulanka, ayaa sheegay inay aada u cambaareynayaan tacdiyada haweenka ay la kulmaan sida kufsiga. Waa in la hela, ayuu yiri, sharciga haweenka.
Arrimaha ku-xadgudubka gabdhaha Soomaaliyeed sida kufsiga aada iyo aadaan u cambaaraynaynaa. Waa arrin aada iyo aada u xun, waa dhaqan ugub ah ee Soomaaliya maantay aada iyo aada ugu soo batay oo gobol kasta iyo deegaan kasta qayladhaantiisa ay ka yeerayso. Sidaas daraaddeed waa in dhammaan loo wada gurmadaa In sharciga jinsiga ee loo baahan yahay ee arrintaas looga hortegayo sida ugu dhaqsaha badan in arrintaas loo howlgalo.
Badi senatarada qaar ayaa carabkooda waxay ku adkeeyeen in wakhtigan aan loo joogin in la ansixiyo sharcigan xaqsiinta siyaasiyiinta dowladda, balse ay jiraan shuruucyo kale oo muhiim ah, bulshadana wax u taraya, loona baahan yahay, ayay yiraahdeen, in lasoo dedejiyo.
Mahadsanid Faadumo. Waxaa maanta si rasmi ah u bilowday dhismaha waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhismaha waddadan ayaa waxa uu qeyb ka yahay mashruuc dowladda Qatar ee ku dhisayso waddooyinka magaalada Muqdisho ku xidha magaalooyinka Afgooye iyo Jowhar oo ka kala tirsan gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Mashruuca dhismaha waddooyinkan ayaa waxaa ku kacaya 200 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi ka socday dowladda Qatar oo ay weheliyaan madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa daahfuray dhismaha waddooyinkan 18-kii Februari ee sanadkan 2019-ka. Haddii hirgalo dhismaha waddooyinkan ayaa waxaa lagu gudbi doonaa caqabado haatan ka jira waddooyinkan oo aan muddo helin wax dayactir ah. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Guriceel tababar uga furtay ciidamo loogu talagalay sugidda amniga deegaanada maamulka Galmudug. Warkan waxaa Gaalkacyo ka soo diray wariyaha Shabeelle Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ka bilowday tababar loo furay ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo isku dhafa lana doonaya inay ka qayb qaataan sugitaanka ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamadan ayaa waxay ka mid yihiin ciidamo dhowaan ay la wareegtay dowladda Soomaaliya, waxaana la doonayaa inay ka mid noqdaan ciidamada suga ammaanka caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb iyo sidoo kaleeta deegaanada kale ee ka maqan gacanta dowlad goboleedka Galmudug oo la doonayo in dowlad goboleedka Galmudug ay xoreyso, sida ay sheegeen madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamadan ayaa waxay tababar ku qaadanayaan duleedka magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasoo dufcaddii ugu horeysay shalay tababar looga furay, iyadoona maanta ay gaareen ciidamo horleh oo ka qaybgalaya tababarka laga furay halkaas, islamarkaasna ka mid noqonaya ciidamada loo carbinayo inay sugaan ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo dhowaan ay la wareegtay dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ay sheegtay inay qarameynayso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa horey ula wareegay ciidamo badan oo ka tirsan kuwii ku sugnaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo qaarkood u abaabulnaa habbeeleed, balse iminka ay dowladdu sheegtay inay ka mid yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaasna tababar ay u furtay si ay ciidamadu ay ugu carbiyaan siday u sugi lahaayeen ammaanka deegaanada Galmudug. Cali Xasan Barqadle Caligaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Halka warkaas aad kala socotaan waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa sii daaya muuqaal muujinaya markabka shidaalka qaada ee Ingiriisku leeyahay, kaas oo ay ku qabsadeen Marinka Hormuz Jimcihii aynu soo dhaafnay. Markabkan oo lagu magacaabo Stena Impero ayaa lagu afduubay amar ka soo baxay ilaalada kacaanka xilli uu ka tallaabayay maranbiyoodka Hurmus, iyadoo lagu eedeey inuu ku xadgudbay shuruucda caalamiga ee xagga badaha. Muuqaalkan ayaa soo bandhigaya siday askarta Iiraan ay ugu soo daateen diyaarad helikabtar ah ayna ugu dul degeen markabka. Muuqaalka ayaa laga duubay laba kaamiro oo mid ay saarneed dooni aada u dheereysa iyo mid kale oo ku xidhnayd helikabtarka. Arrintan ayaa loo maleynayaa in Iiraan ay kaga aarsanayso markab hore Ingiriisku ugu qabtay aagga Ingiriisku maamulo ee Gibraltar. Xogee arrimaha dibadda UK Jeremy Hunt ayaa sheegay in Iiraan ay qaadayso wax uu ugu yeeray waddada khatarta ah ee sharci darrada ah iyo abuurista xasilooni darro. Ugu dambeyntiina, dibadbaxayaal taageersan in Britain ay kasii mid ahaato Midowda Yurub ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada London, iyagoo diidan magacaabista xogiyihii hore ee dalkaasi Boris Johnson inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee UK. Johnson ayaa aada u daneynaya inuu ku guuleysto tartanka inuu noqdo hogaamiyaha xisbiga muxaafadka iyo ra-iisul wasaaraha dalka, kadib markii jagadan iska cashisay Theresa May oo caqabad badan kala kulantay qaabkii uu Ingiriiska uga bixi lahaa Midowga Yurub. Boris Johnson ayaa wacad ku maray Ingiriisku uu ka saaray Midowda Yurub ugu dambeyn 31-ka Oktoobar, xitaa haddii lagu baxayo heshiis la-aan.
Taasoo dhibaato weyn ku noqon doonta Ingiriiska. Mudaharaadkan oo loogu magac daray socodkii isbeddelka ayaa waxaa soo abaabulay isbahaysi taageera Midowga Yurub iyo in afti labaad loo qabto dadka Ingiriiska. Banaanbaxan ayaa daba socdaa baaq hore loogu jeediyey Ingiriiska oo ahaa inuu ka laabto go'aanka ka bixitaanka uu kasii mid ahaado ururka Midowga Yurub.